Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u daahfurtay warbixin dhammaystiran oo lagu qiimeynayo istiraatiijiyadaha yareynta saboolnimada ee qorshaha horumarinta qaranka ee muddada 2020 ilaa 2024. Munaasabadda daahfurka oo ka dhacday magaalada Muqdisho waxaa si rasmi ah u daahfuray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulqaadir Cali, waxaana munaasabadda kasoo qayb galay wakiilo ka kala socday hay'adaha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, iyagoo ka wada hadlay tallaabooyinka xiga ee wax looga qabanayo saboolnimada iyo kobcinta adkeysiga. Agaasimaha waaxda horumarinta dhaqaalaha ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdinaasir Cumar Kaatib oo warbixintani ay waaxdiisu soo diyaarisay ayaa tilmaamay in warbixinta ay muujinayso sida wasaaraddu uga go'an tahay in la sameeyo qorshayaal lagu yareynayo saboolnimada lana hubiyo istiraatiijiyadaha wax loogu qabanayo caqabadaha dhaqaale ay ku salaysan yihiin xog iyo daraasad.
Daafurkan aan ku daafurayno warbixin ku saabsan hanaanka ama wadiiqada ugu sahlan ee saboolnimada lagu yareyn karo Soomaaliya, oo muddadii 4ta bilood ahayd aan soo wadnay, maadaama uu dhammaanayo qorshihii qaranka sagaalaad oo gundhigu u ahay. Waxaan marka rabaa, anigoo ku hadlayo magaca waaxda, inaan ku soo dhoweeyo si uu si rasmi ah noogu furo kulankeennan maanta daaran falanqaynta iyo doodaha ku saabsan ee warbixinta yareynta saboolnimada Soomaaliya. Dhammaantiin waa idiin mahadcelinayaa sida sharafta leh aad u guddoonteen ama aad uga soo qayb qaadateen ama aad u soo jawaabteen casuumaddii aan idiin soo dirnay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulqaadir Cali oo furitaanka ka hadlayay ayaa sheegay in warbixintani ay muujinayso sida ay dowladda Federaalka Soomaaliya uga go'an tahay in caqabadaha saboolnimada loo wajaho si wadajir ah, iyadoo loo adeegsanayo xog iyo qorshe istiraatiiji ah oo natiijo leh.
Kulankan run ahaantii soo bandhigidda habka saboolnimada Soomaaliya ama heerka ay mareyso saboolnimada Soomaaliya waxa ay benchmark u ahayd qorshihii deyn cafinta dalka, waxayna muujinaysaa waxqabadkii uu qabtay NDP 9kii aan soo gudubnay, wuxuuna benchmark ama halbeeg uu ahaa in oo si Soomaaliya ay u gaarto deyn cafinta ama completion pointiga in la dhimo faqriga. Warbixintan waxay ka mid tahay warbixinada ugu muhiimsan in ay Soomaaliya laga helo habka saboolnimada ay mareyso si looga cafiyo deymaha iyo waxyaabaha lagu leeyahay. Waxay ka mid ahayd shuruudihii lagu xiray Soomaaliya in ay soo saarto warbixino noocan oo kale ah si loo ogaado heerka ay mareyso saboolnimadeeda. Marka warbixinta waxaa ka muuqata kobac aad u wanaagsan inay Soomaaliya ay ka baxayso faqriga aad u baahsan sida loo maleynayo inaysan ahayn dadka Soomaaliya inay faqriga u yihiin markii la fiiriyo wadamada ku xeeran Soomaaliya. Marka warbixintan sidoo kale waxa ay feed gareynaysaa ama ay ka dhigaysaa warbixin oo warbixinta ay soo saartay hay'adda statisticska ee ka turjumaysa growthka uu sameeyey ee GDP-gii dalka oo isbeddel weyn sameeyey sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo ay jireen conflictyo aad u badan oo ka mid ahaa karoonihii, dagaaladii adduunka ka dhacay iyo dhibaatooyin badan oo dalka ka dhacay, laakiin Soomaaliya sidii ay dadku u malaynayaan ma ahayn saboolnimada heerka ay marayso. Sidoo kale wasaaradda qorsheynta waxay ka shaqaysay dadaallo aad u badan oo sidii loo yareyn lahaa saboolnimada ay ka mid tahay durable solutionka oo waaxda ay wasaaradda qorsheynta u sameysay yareynta saboolnimada.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.